Tan iyo wakhtigii dowladda ay ku dartay canshuurta shidaalka, sare u kacna uu ku yimid qiimaha shidaalka, waxaa isi soo tarayay cabashada kasoo yeeraysa ganacsatada iyagoo ka ganacsada shidaalka iyo ganacsatada iyagoo ku shaqaysta gawaarida, kuwaasi oo aanan kala maarmin. Waa kuwan qaar ka mid a ganacsatada shidaalka ka ganacsata iyo gawaarileyda magaalada Mandheera oo ka cabanaya sare u kaca ku yimid qiimaha shidaalka iyo saameynta uu ku yeeshay.
Waxaan la yaabanahay ninkan wasiirka ah oo finance-ga ah, diesel aa saaray canshuur oo 16% uu saaray. Waa amuur la yaab leh waay. Waa tu Kenya weli lagu maqlay ma aha. Waa saasna lacag laguma helaayo. See lagu gadani? See lagu keeni? War ninkan wasiirka warkiisa dowladda ay raaceen. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa warkii MP-yaalka ay sheegeen ha lagu camal falo.
In shidaalka lagu daray, waxaa dowladda oo ku dartay 16% shilin. Marka taas ayaa keenaysa inay customerkii wareegtaan. Hadda waa iska fadhinaa, wax haba yaraatee oo shaqa oo hayna ma jirto. Marka codsigayna wuxuu yahay in noola raqiisiyo 100% shidaalka.
Aniga waxaan ahay tagsiile Mandheera. Waxaan ka cabanaynaa shidaalka oo dowladda sare u qaaday oo beeceeda. Marka waxaan ka hadlaynaa, marka horeba shidaalka qaatibilaayaan ka joogna, marka haddana hadduu lagu daro, marka faa'iido aan ku haysana maba jirtaba, waayo shaqadii aan ku shaqaysana waa batrool. Batroolka qaali haddaa laga dhigo, customerina lacagta lagu daraan iyakana ma ogolaan. Annagina haddaa lacagta aan ku darayna oo dowladdana shidaalka lacag ku darto, waxaan faa'iido ka helayn ma jirto, gaariyaasha in iska dhigo moogi.
Saameynta sare u kaca shidaalka uu ku yeeshay ganacsatada shidaalka iyo gawaarileyda ismaamulka Mandheera ma ahan oo keliya mid iyaga ku gaara, balse gebi ahaanba dalka ayaa laga dareemayaa sare u kaca shidaalka iyo saameynta uu ku yeeshay.
Halkan waa magaalada Mooyaale ee ismaamulka Marsabit. Magaalada waxaa sare u kaca ku yimid qiimaha shidaalka uu saameyn ku yeeshay goobaha shidaalka lagu iibiyo. Waxaadna arkaysaa dadka iyagu shidaalka ka ganacsaday iyo baabuurleyda oo iyagu ka cabanaya shidaalka oo sare u kaca ku yimid uu saameyn ku yeeshay. Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamed Alfagar, warbaahinta Star, ismaamulka Marsabit ee magaalada Mooyaale.